Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa soo gabagabeeyey wareeggii koowaad ee diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland ee ka socotay guud ahaan gobolka Sanaag. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay Komishaneer Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar, isagoo sheegay inay si nabadgelyo ah ay kusoo dhammaatay hawsha diiwaangelintu, waxaana uu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay intii ay socotay hawshaasi. Komishaneer Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in muddo 3 maalin ah ay ku dareen 36 goobood oo ka mid ah goobaha gobolka Sanaag.
Dhammaan diiwaangelintii ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu dambeysay kalastarkan afraad oo aynu ku sugannahay maanta, oo ah gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaanu ku sugannahay magaala madaxda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, halkaas oo laga maamulayey degmooyinka Ceergaabo, Badhan iyo degmada Dhahar, oo run ahaantii isku soo dhammaaday kuna bilowday si nabadgelyo ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay suuragelinta hawshaas iyada ah. Waxaana mahad Ilaahay u celinayaa sidii uu Ilaahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Kadib markii uu gebagaboobay howlgalkaasi, waxaa noo muuqatay in meelaha qaarkood uu jiray culays kalifaya in loo kordhiyo muddada ay sii socon doonto. Waxaanuna muddo 3 casho ah ku daray goobo dhan 36 oo ka mid ah gobolka Sanaag dhammaantii, oo u badan degmada Ceerigaabo. Lix goobood waa gudaha magaalada Ceerigaabo, inta kalena waa bannaanka. Waxaana ka mid ah degmada goobta Godmo Biyo Cas, Raqas, Laasa Surad, Xaadh, Yubbe, Fiqifuliye, Awrboogays, Kulmiye, Carmale, Cilaamo, Daryale, Kamuuda, Madarmoge, Maydh, Cirshiida, Dhabqadood, Bixindhalaax, Yufle, Godcaanood, Goof, Durdur, Marawade, Xabowga, Dhadhiindhaq, Ceeryaan E, Ceeryaan B, Jiidali, Kulaal, Dabablehe, Ilad Garood. Intaasi waa bannaanka magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda waxaa la kordhiyey lix goobood oo kale ah: Lafoole B, Xaafad Soomaal, Dayacan, Tuulo Dacar, Berdaha iyo Kulmiye B. Dhammaantood goobaha waxaa lagu daray 3 casho oo ka bilaabmaya berritoba. Afartii casho way socotay, 3 casho oo kusii xidhanna waa sii dhammaanaysaa. Toddobada casho oo israaca ayay 36-ka goobood qaadanayaan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu sidii nabadgelyadii hore nooga soo dhameeyo kuwana nooga soo dhameeyo. Mahaddana Ilaahay baa leh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo intii soo agaasintay iyo intii nagu garab taagnayd muddada iyada ah sidii hawshuu socotay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalihii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ka socday xarunta guud iyo kuwii gobolka Sanaag iyo gobolka Sool labadaba, oo run ahaantii u guntaday hawshaas iyada ah.
Siciid Muse Faarax, Badda Cas TV, Ceergaabo.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel?